Magaalada Muqdisho waxaa ka qabsoontay shirweynaha caafimaadka wadnaha oo noqonaya kii ugu horeeyey ee heer qaran ee Soomaaliya ka dhaco. Shirkan ayaa waxaa daafuray agaasimaha guud ee Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Doctor Guuleed Cabdijaliil. Waxa uuna kulmiyey hogaamiyaasha caafimaadka ee dalka, dhakhaatiir, cilmibaarayaal ka kala yimid daafaha caalamka, gobolada dalka iyo kuwa caasimadda, madax ka socotay Hay'adda Caafimaadka Adduunka ee WHO, xubno ka socday ururada wadnaha ee dalalka Kenya, Itoobiya iyo Suudaan. Shirkan ayaa waxaa lagu soo bandhigay habraaca ka hortaga iyo daweynta cudurka dhiig karka. Waxa ayna dood adag ka yeesheen dhakhaatiirta in xooga la saaro baahida degdega ah ee loo qabo qorshaha midaysan oo looga hortegayo laguna maareynayo cudurkan. Shirkan ayaa dhakhaatiirta halbeeg kaga dhigteen horumarinta daryeelka wadnaha iyo dhiig mareenka ee Soomaaliya. Waxa uuna ka tarjumayaa xaaladda sii kordhaysa ee cudurrada ku dhaca wadnaha, ayaga oo isla qaatay in loo baahan yahay in la helo ka hortag iyo daryeel caafimaad oo dalka oo dhan.
Waxyaabo badan oo ka maqnaya waddanka oo ay ka mid ahayd yacni qaybta carruurta ku dhasha congenitalka waa laga wada howlgalay, wax badanaa ilaa hadda ka hirgalay. Kadib waxaa aad iyo aad loogu mashquulay in yacni qaybta qalliinka wadnaha ama open heart surgery-ga laga howlgalo. Bilow fiican ayaa jira. Maanta magaalada Muqdisho waxaa ku yaala laba center oo active ah oo ka howlgala qalliinada open heart surgery-ga iyo laba center oo kale oo potentially active noqon kara. Waxaa hadda howlgala isbitaalka Kalkaal iyo isbitaalka Horjoog. Waxaa kaleetoodoo mar dhow aan rajaynaynaa in isbitaallo kale kusoo biiraan haddii Ilaahay idmo.
Marka waxaan rabaa inaan bogaadiyo howlwadeennada iyo maaragtay hoggaanka ururka dhakhaatiirta wadnaha, ururka ay ku bahoobeen. Inta la sheegay hadda 37 xubnoodaa la sheegay. Marka dal oo 20 milyan ah in 37 qofood keliya ay maanta maaragtay hormuud u yihiin waxay ku tusaysaa jidka dheer ee noo dhiman, laakiin waa bilow wanaagsan oo abaabul iyo maaragtay isku xir tilmaamayo. Annaga ka wasaarad ahaan marka dowrka naga saaran waxaa waaye, hadday ahaan lahayd in shuruucdii ama guidelines-kii lagu hagaayay xanuunada aan faafin oo xanuunada wadnaha ku dhaca ka mid yahay inaan ka shaqayno.
Waxaa rabnaa in lagu train gareeyo. Maxaa la train gareynaya? Blood pressure measurementga, counseling-ka, maxaa la dhahay, emergency waxa laga qabanayo, supply chain-ka oo primary inay ka mid noqoto essential drugska, daawooyinka aan hadda ka hadlayno oo maxaa la dhahay calcium channel blockerska, ARBska iyo ACE inhibitorska, inay ku jirto packageka essential medicineka oo supply chainka noogu jiro.
Waxaa muhiim ah in qofkaas adeeg dhammaystira uu helay, goob kastana uu ka helay, uusan dibadda u aadan ayaa muhiim ah. Aan isdhammaystirno insha Allahu tacaala. Keliya aan iska ilaalino isbitaallada inay fuustooyin isku riixaan, laakiin ha lagu dadaalo in leesgarab galo insha Allahu tacaala. Dhaqaatiirtana waxay wax ku noqon karaan consultations, tixgelin, seniority iyo inay iskaalmeeyaan, isdhammaystiraan. Caafimaadka ayaa sidaas ah. Qof dhammaystiran ma jiro, isbitaal dhammaystiranna ma jiro. Maadaama aan wax badan kusoo dhex jiray dhaqaatiirta iyo xantooda aan ka warqabo, waxaan codsanaya insha Allah in garbaha lees qabsado, annagoo wada jir ahna dalkeena aan ka gudbino xaaladda uu maraayo caafimaadka.
Ugu dambeyntii waxaa shirka soo xiray wasiirka Wasaaradda Caafimaadka iyo Daryeelka Bulshada Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Dhakhtar Cali Xaaji, kaasi oo bogaadiyey dhakhaatiirta soo agaasinta shirkan oo muhiim u ah bulshada Soomaaliyeed.
Waxaan bogaadinayaa qabashada shirkan oo ah kii ugu horreeyey oo cudurrada maaragtay wadnaha iyo xididada dhiigga qaada looga hadlayo, oo kii ugu horreeya noociisa ah in la qabto. Waan ammaanaya waana bogaadinayaa dadkii soo qabanqaabiyey. Sida aad la wada socotaanna, dalkeenna mar aan fogeen wadnaha wax weyn lagama qaban jirin. Wax walba oo wadnaha ku saabsan dibaddaa loo aadi jiray. Waxa Ilaahay mahaddiisa ah maanta cases badan oo dibadda loo aadi jiray, xaalado badan in dalka lagu xalliyo, waxyaabo badan oo operation interventions ah oo aan la samayn karinna in maanta la sameeyo. Waa Ilaahay mahaddiis oo guul la gaaray. Waxaan rajaynaynaa haddana in hore loo sii socon doono.
Horusocodkaas ayuu qayb ka yahay shirkan maanta lasugu imaaday oo lasaga wareysanaya cardiovascular diseaseka Soomaaliya. Discussions maanta saakasa u imaadeen ilaa hadda discussions aad ka lahedeen iyo doodo aad ka yeelateen iyo cilmi baarisyo aad soo bandhigteen. Waxaan rajaynayaa shirkan inuu noqon doono mid joogto ah oo la qaban doono sanadla ama ha noqdo maaragtay inuu socon doono mar walbaba lagu soo bandhigo wixii update ah oo dalka kusoo kordhay iyo challengeska jira iyo talooyin ku saabsan sida challengeskaas lagu xallin karo, in mar walba lagu dadaalo shirarka noocan in la qabto. Aad baan usoo dhaweynayaa.
Cabdifataax Muumin, warbaahinta Dalsan, Muqdisho.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.